Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay taliya Xasan Ciraaqi oo hogaaminayay ciidankii dowladda ee Axmed Madoobe uu ku jabiyey Raas Kambooni una goostay Kenya. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi ayaa hogaamiyey guutada 18aad ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid ahaa ciidankii ugu firfircoonaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la qabtay xilli uu ku sugnaa magaalada Wajaale dhinaca Somaliland ay maamusho, iyada oona taliyahan maalmihii lasoo dhaafay uu ku xirnaa magaalada Hargeysa. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa sii deyntiisa waxaa la sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo Somaliland kala hadlay sidii ay ku sii deyn lahayd taliyahan oo ay ka qabteen Wajaale xilli halkaasi uu ku sugnaa, islamarkaana ay aqoonsadeen ciidamada Somaliland isaga oo ku sugan Wajaale wejigiisa, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen lana dhigay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Xogaa la helayo ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay lasii daayey taliya Xasan Ciraaqi, islamarkaana uu aaday dhanka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyahan ayaa waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, hase ahaatee waxa uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Gorgor. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa waxaa la xasuustaa in uu si aada uga soo muuqan jiray howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen gobollada dalka, iyadoona warbaahinta si aada looga arki jiray, islamarkaana uu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama oga sababta rasmiga ee Somaliland ay taliyahan xabsiga u dhigtay, hase ahaatee waxaa la sheegay in Somaliland ay ka qabatay Wajaale islamarkaana ay aqoonsatay, iyada oona si gaar ah loo xasuusto in taliyahan uu ka mid ahaa ciidankii lagu jabiyey Raaskamboni, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay halkaasi, markii dambena u goostay dhanka dhinaca Kenya. Hase ahaatee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in taliya Xasan Ciraaqi uu ku sugnaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, halkaas oo uu kaga sii gudbay Wajaale, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Xarigga taliya Xasan Ciraaqi ayaa si aada laisku weydiinaya, hase ahaatee Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay u xirtay arrimo la xiriira in uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ugu sarreeya haystay, islamarkaana ay ku arkeen Wajaale oo ay ka arrimiyaan, sidaasina ay keentay in ay xabsiga dhigaan. Taliyaha ayaa haatan la sheegay in uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.